Waa tan sababta taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, u diiday inuu weeraro taliyihii isaga ka horreeyey, Odowaa Yuusuf Raage.
Taliyaha cusub cirka kama soo dhicin, waa sargaal ka soo dhexbaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana runtii aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay in aan mas-uuliyadda ee ah 4ta bisha labaad inaan mas-uuliyadda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku wareejiyo saraakiishii aan soo barbaariyey, saaxiibadayda ahaa, wada shaqaynaynay, qarankeenna usoo wada qidmaynayna, mid ka mid a inaan xilka ku wareejiyana aad iyo aadaan ugu faraxsana. Waxaa la yidhahdaa hogaamiyaha wanaagsanu marka laga soo hoos baxo wuu ku farxa, laakiin midka xun wuu ku naxa. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan hortaada ka qirayaa inaanan ahayn hogaamiye ku naxay hogaamiyaasha hoostiisa uu ka soo saaray, balse aan ahay hogaamiye ku farxay. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay.
Ninka xurmada intaa la eg u haaya u muujiyey xilligii uu xilka ku wareejinayey inuu weeraro ninkan waa u cuntami weysay, si cad ayuuna uga soo horjeestay, iyadoo dhinaca kale ciidamadiisa ka amar qaata ee ka tirsan xoogga dalkana uga digay inay ku milmaan kadib dhaqdhaqaaqii saacadihii lasoo dhaafay iyo qorshihii dowladda. Dhinaca kale halkaa arag, ma ninka yacni kasbashada intaa la eg ka dhex samaysa ciidamada ayaa uu jiraa askari ku dhiira kara inuu weeraro? Haddaba waxaan soo gudbinaynaa dhacdooyinka iyo waxa ku kalifay ciidamada qaranka, si gaara kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, inay diidaan kana soo horjeestaan awaamiirtii in lagu amray inay weeraraan guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaad kaloo daawan doontaa Sheikh Somow ayaa afka furtay, isagoo arrimo badan bannaanka keenay oo ay ka mid yihiin qaabkii gurigiisa dowladda u gashay ee ay hubka uga soo waa ugala soo baxday.
Macalin Mahdi waa ogtihiin shabaabka uu ka yimid. Mahad Salaad waa ogtihiin waa shabaab. Ninkii la yidhahdo Muungaab waa shabaab. Xasan Sheekh waa wahaabi, nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab asigoo ammaanaya aan hayno. Wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. In hadda ay dowladdu katarabiil gelinayso, ay soo gaartay, ay duminayso, taasoo ujeeddadoodu ay tahay, xogta berihan aan helaynana ay tilmaamayso in ay rabto in ay cadowga si sahla ay nagu soo gaaraan si ay waxyeelo noo gaarsiiyaan.
Qodobada iyo kuwo kaleaan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo taliyaha hadda xilka haya ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, yacni inuu iska diiday inuu weeraro Odowaa Yuusuf Raage, aniga hawshaa ma geli karana uu yidhi, ma ku saxan yahay? Maxay kula tahay? Dhinaca kale aragtidaada ka dhiibo Sheekh Somow iyo xogaha uu ka shafo. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biib. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyada oo dhowaan dowladdu yacni qorshaysay in la galo guriga taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si looga baaro hub, haddii laga helana looga soo qaado. Arrintaana ay ka dhalatay gadood ay sameeyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ciidamadiisiina ay difaacyo samaysteen oo ay difaacayeen in guriga taliyaha la galo. Arrintaana buuq badan ka dhasha ayaa arrimaha yaabka leh ee la arka waxaa ka mid a in awaamiirtii madaxweynuhu bixiyey ay kasoo horjeesteen dhammaan saraakiishii iyo askartii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xubnaha diida amarkan waxaa ugu horreeyey sarreeyo waa Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha hadda xilka haya ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Si cad ayuu arrintan u diiday, weliba shir deg dega ayuu la qaata maalintii amarkaa la bixiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu wasaaradda gaashaandhigga kula shiray, wuxuuna ku amray in cid weerari karta taliya Odowaa Yuusuf Raage aysan jirin, amarkiisa amaraan ahaynna aan tillaabo lagu qaadi karin. Haddaba waxaa dadku isweydiiyeen dhiiranaanta intaan la eg iyo sababaha ku kaliftay in taliyahan uu diido amarka lagu weeraraayo, yacni xushmadda ka dhexaysa ee intaa la eg. Haddaba dhacdooyinka la arka waxaa ka mid ah in horta saaxiibtinimo dhow ay ka dhexaysa labada taliya. Odawaa uu madashii xil wareejinta ka muujiya xurmada uu u hayo taliyaha hadda ee xilka haya ee isagu xilka uu ku wareejinayo. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa kelimadii cajiibka ahayd ee uu madaxda qaranka hortooda ka jeediyey Odawaa markii uu xilka ku wareejinayay taliya Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo hadda isna diiday inuu weeraro.
Taliyaha cusub cirka kama soo dhicin, waa sargaal ka soo dhexbaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana runtii aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay in aan mas-uuliyadda ee ah 4ta bisha labaad inaan mas-uuliyadda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku wareejiyo saraakiishii aan soo barbaariyey, saaxiibadayda ahaa, wada shaqaynaynay, qarankeenna usoo wada qidmaynayna, mid ka mid a inaan xilka ku wareejiyana aad iyo aadaan ugu faraxsana. Waxaa la yidhahdaa hogaamiyaha wanaagsanu marka laga soo hoos baxo wuu ku farxa, laakiin midka xun wuu ku naxa. Mudan ra-iisul wasaare.
Waxaan hortaada ka qirayaa inaanan ahayn hogaamiye ku naxay hogaamiyaasha hoostiisa uu ka soo saaray, balse aan ahay hogaamiye ku farxay. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan ka codsanaa marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan mar kasta, ama mas-uuliyad hay ama mas-uuliyad ha hayn.
Taasu waa taa. Dhinacan kale, halkaa arag, Odawaa waxaa lagu yaqiin marka uu ciidamada ku dhex jiro inuu yahay nin damqasho badan, yacni naxariis badan, oo si gaara xaaladda askarta uga warqaba. Ma ahay nin isla weyn, wuxuu ahaa nin farxaana oo inta badan yacni waxaad ka dareemi kartaa xushmadda iyo qadarinta ay u haayaan ama u haayeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo sida ay u jeclaayeen markasta inay isaga la shaqeeyaan. Haddaba daawada, arrintan maxay kula tahay adiga? Noo reeb. Dhinaca kale, waxaa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay oo TV-ga Universal waraysi ku dhowaad 30 daqiiqo ah siiyey Sheekh Somow oo ka mid ahaa xubnaha guryahooda dowladdu gashay ee hubka lagala baxay. Sheekh Somow oo ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ah, islamarkaana ka mid a culimada Soomaaliyeed, ayaa arrimo badan bannaanka keenay, isagoo ka sheekeynaya sidii gurigiisa loo galay iyo sidoo kale hubka lasoo bandhiga dadka iska lahaa ayuu kashifayaa, iyadoo uu leeyahay Xasan Sheikh walaashii iyo walaalkii ayaaba hubkan lahaa ee mucaaradku ma lahayn, waana wax la iska abaabushay. Isagaan kusoo xiraynaa ee saaxiibayaal, daawasho wacan. Adna aragtidaada waxay kula taha noo reeb. Fariintan meel dheer gaarsi, halkana kusoo biir.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Waxaan rabaa in aan la wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xafiiskani oo xafiiskii golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca maalintii saddexaad ciidamada dowladdu ay saaran yihiin, anna ay belilqaysteen, isla markaana waxay yiilo ay yihiin kaliya kutub iyo dukumentiyo iyo dharkaygii iyo waxaa yiilay kombyuutarre ay leedahay hay-adda NIRA, haddii laga reebo hal kombyuutara leh. Hadda waxaa soo gaartay, taas horaa u sheegay oon rabaa in ummadda la wadaago, saambaagii xafiiska 1 sana iyo 6 bilood ka hor aan dhisnay, markii xafiiska aan furaynay oo dowladdu wax kharasha inaan nagu siinin oo lafahayna aan ku ilaalinaynay, maadaama dagaalka khawaarijta wax weyn aan dadkii hurmuudka ka ahay aan haynay la dagaalanka argixisada, in hadda ay dowladdu katarabiil gelinayso ay soo gaartay ay duminayso, taasoo ujeeddadoodu ay tahay, xogta berihan aan helaynana ay tilmaamayso in ay rabto in ay cadowga si sahla ay nagu soo gaaraan si ay waxyeelo noo gaarsiiyaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, wax alla iyo wixii xafiiska golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca soo gaara oo khasaara, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa qaadaya taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad, waxaa qaadaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Nuur, ninka la yidhaahdo Muungaab oo hadda cagafka geliyo haya, iyo saraakiisha ay amreen. Waxaa naga dhexeeya ragga aan sheegaayo iyo aniga Ahlusunna ahaan oon u sheegaa Soomaalida si cad iyo caalamkaba khilaaf qoto dheer oo ku salaysan caqiidada. Waa ragga aan la dagaalamayno oo khawaarijta ayay ku caqiido yihiin, shabaabkay ku caqiido yihiin, waa niman wahaabiye ah, waa niman salafiye ah, ujeeddadoodna ay tahay dalka, diintiisa, dadkiisa iyo waxgaradkiisa inay baabi'iyaan. Aniga wax weyn uma arko, maadaama taliyihii ciidanka qalabka sida Jenaraal Odowaa oo saddex joor taliyo soo noqday khawaarijta la dagaala la ogyahay, madaxweyne Sheekh Shariif oo dalkan khawaarijta ka saaro waxa uu ka qabta la ogyahay, ra-iisul wasaare Cali Xasan Khayre, intaasba in daroon lagu garaaco oo la dilo la go'aanshay iyo dhaqankii Soomaaliyeed waa sidii. Waxaan rabaa keliya in dagaalku uu yahay laba jiho inaan u sheego ummadda. Mid waxaa waaye dagaalka oo wado madaxweyne hore Xasan Sheekh, waa midkaas caqiidada ku dhisan oo 4 sano aan xajka uga baaqanaynay, maadaama wasaaraddii ay u dhiibeen ninkii aasaasay shabaabka oo Mukhtaar Roobow ahaa, welina aaminsan caqiidada shabaabka. Raggaanuna ay yihiin Macalin Mahdi waa ogtihiin shabaabka oo ka yimid, Mahad Salaad waa ogtihiin waa shabaab, ninkii la yidhahdo Muungaab waa shabaab, Xasan Sheekh waa wahaabi, nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab asigoo ammaanaya aan hayno, wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa. Mid waa midaas, mid caadifa diini ayaa haysa, waxa oo sida gaarka xafiiska golaha sare loogu beegsanayo. Caadifada labaad waxaa waaye midda shalay maleeshiyaadka beelaha oo macaawisleydii beelaha sida gaarka ah Oo Xasan Sheekh ilaa ilaa loo howlgeliyo ee qaraabadu ay keentay kuwii agoorka ee madaxweyne Sheekh Shariif xildhibaanka uu ahaa, iyadoo Sheekh Shariif laga urinaayo xalay loo maaragtay ilaa 130 kilomitir loo sii raacdiisanayey, lagu dalbaday in Beridaar lagu duqeeyo lagu dalbaday. Haddana weli in lasoo maaragtay iyadoo hub meel kasta hubkeer ay haysato in beesha agoor hubka laga dhigo, iyadoo Sheekh Shariif laga urinaayo. Ujeeddaduna ay tahay Sheekh Somow iyo Sheekh Shariif walaala waayey, iyaduna waa caadifad oo qabali ah oo Xasan horkacayo. Labadaas caadifadooda u sababa, waana ka guulaysanaynaa, laakiin waa in dadku ay ogaadaan dagaalka nagu socda xaqiiqadiisa. Wax alla iyo wixii dukumenti, wax alla iyo wixii dhar ah, waxuu hanti ah ee meeshaas galay gurigaas, maanaa lacag ku badan saddexda guri, lacag ku dhow nus milyuun ayaa ku baxday intaasoo qalabkooda iyo maalgelintooda iyo kiiradooda iyo maamulkooda. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka. Wax badan oo intaas ka badan makasii dhahayo. Waxaa la qaadaya Mahad Salaad, waxaa la qaadaya askarta uu ku adeeganayo sida Muungaab iyo Macalin Mahdi iyo cidda wixii la cidmaala. Sidaas ogaadha Soomaaliyay, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Waxaan ku wada hadlayno waa xaqiiqada. Hal bustoolad gurigaas oo Sheekh Shariif oo lagu soo qabta ma jiro. Sheekh Shariif wuxuu qaatay waa la tegay ilaaladiisa ahayd, waana soo qaabtay. Waxaan la soconaa gaari uu lahaa madaxweynaha walaalkiisa Cali Sheekh Maxamuud, gaarikiisa oo hay-adihii shaqaalihii dowladda waxay isku waardiyahaen lasoo qaaday iyo waxay ku dareen inay soo qaadeen ee waxay leeyihin hubaa soo qabanay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin taariikh cusub waayey, madaxweyne xilka ku wareejiyey hadda mucaarad ah, aragti siyaasadeed diibanaya, ha la dilo, ee haddana ku garaacaya hubkii mamnuuca ahaa. Ra-iisul wasaarihii dalkan soo maamulaya, Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Sheekh Shariif, in daroono loo diro isqarxinaya, in mootaro lagu garaaco, hubiyaal lagu garaaco, aad baan uga xumahay. In maanta la yidhaahdo amni waan baara, baaritaan looma tegin. Waxaa la bililiqaystay, sida ay iisoo sheegeen dadka deriska ah, guriga waxaa la jibshay dhammaan albaabadii. Waxaa muxuu ahay meeshii dadka lagu safi jiro bacaadka aheedaa laleeyahay mahubaa ku duugansan ahaa. Inta la qaatay badilo badanaa la qoday, albaabkuma yeelin, dukumentiyadii wixii kulli waa qaateen, dhar iyo kutuba aniga i yeelin. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu caytamayey oo doorashada uu ku jiray, muxuu ahaye ololaha xilligii Sheekh Shariif, yaa soo xiray, yaase weeraray, wuxuu rabo sheegay, soo maaha? Waana qoranta, waana duuban tahay. Nin la yidhaha Macalin Mahdi, kuwa shacabka barakicinaa ninkii ilaalinaya waay. Shalay waa la ogay cidduu ahaa, nin shabaab ahuu ahaa, shabaaba u shaqaynaya, hay-adda amnigaa loo dhiibay, asaa amniga loo dhiibay. Maanta wuxuu leeyahay madaxweyneyaalaas iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo dad mas-uuliyiin aan soo qabanaha, aan maxkamad saaraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Cabdulqaadir Somow, oo aan ka wareysan doono arrimo ku saabsan xaaladii ka dhacday Mirinaayo, howlgal ciidamada amnigu ay ka fuliyeen gurigiisa, xaaladda ee ka taagan guriga Generaal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, sidee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku tegey Mirinaayo, sidee uga soo baxay, iyo waxaan eegi doonaa guud ahaan mawduucaas arrimaha ku gadaaman. Sheekh Somow, soo dhawow Universal, kusoo dhawow. Bal iga waran, sidee ayay Mirinaayo wax uga dhaceen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Moxamed bin Cabdillah wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, ayuha almushaahiduuna, ayuha alxaadiruun wa ayuha almushaahiduuna lana min kuli makaan. Aadan baa u mahadsan tahay. Waxu dhaceen inta hadda aan ka warqabno, labadii bisha waxaa soo gaaray xarun degmada Cabdicasiis guri uga kiraysnaa madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne hore dalka, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ilaaladiisa iyo xildhibaano dhowra oo la socdaan iyo staafkooda. Madaxweyne marku soo gaaray halkaas, dadkii kusoo dhaweeyey guriga, maadaama gurigeyga guri saaran oo sheekhu soo degay, soo booqda aan kamid ahaa, waxaan ugu tegey booqasho iyo salaan. Kadibna waxaan idhi, wuxuu ii sheegay inuu madaxweyne u yimid halkaas banaanbax nabadeed oo 4ta bisha loo balansan yahay,
Qabanqaabadiisa inuu halkaas usoo gaaray, waxa uuna watay staafkiisa oo kali ah oo caadka lagu yaqaan. Maalintaas oo labada bisha nabad ay ku dhamaatay, habeenkii nabad baa lahaa oo saddexda bisha ay aheeday. Maalintii oo saddexda bisha waxaa i yimiday oo xafiiskayga igu yimiday wafdi shan qofood ka kooban oo kala ah oo hogaaminayay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Senator Dhegdheer, Ugaas Dhegey iyo Xaaji Muxudiin Saabey, Xaaji Maxamed Mawluud. Shantaas qofooda ay soo waceen inaan kula kulana rabna. Waa yimideen. Markay yimideen waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa, Sheekh Somow, xaalada ayaa abuurman, banabaxan wax khatara ayaa ka imaan kara, xoogay fikirada waa laisku diidan yahay, in arrintaas aan madaxweynaha u tagno, banabaxana mid lays wada ogol ah laga dhigo, arrintana nabad lagu dhameeyaan rabnaa, inaad arrintaas nagu hogaamisid, madaxweynaha nooga hormartid aan rabaa, noona wacdid oo noo aan la kulano." Madaxweynahan telefon u diray, waa ku imaha eri, waa u tegey. Khayrtaasa ay timdaday, saasayn rabaan eri, ii keen wari, waa u tagnay. Markii la iswareysta waxaan isku waafaqnay in arrinta nabad lagu dhameeyo, arrinta banabax hadday naqalehed iyo hadday naqalehed arrimanka guud ee siyaasadda. Waxay soo jeediyeen madaxweynaha in uu ku laabto meesha la yidhahdo number 4 xaruntiisa, isla markaasna gogol siyaasadeed oo fidiyo. Waxayna sheegeen madaxweyne hore asigana Xasan Sheekh inuu kasoo qaybgelaya gogoshaas. Sidaas ayay waxayna dheheen: "Waxaan la soo kulanay madaxweyne Xasan Sheekh, la soo kulanay, wuxuunan kusoo ballanay sidaas hadda aan leeyahay oo ah haddii madaxweynuhu ku laabto meesha la yidhaahdo number 4, wixii siyaasad ahayne gurigiisa inuu gogosha noo dhigaa rabaa," u dhihi jireen. Madaxweyne Sheekh Shariif arrintii waa aqbalay. "Raggeyga aan la tashanaa, caawa 2 saac aan isu imaadno." Mabda ahaan waa aqbalay, laakiin ragga aan matalayay aan wargelina wuri. Akhyaartii way baxeen, waxay tageen, waxay noo sheegeen inay u tegayaan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waana u tageen. Nasiib daro, markay tageen waxaa dhacday in wafdigii iga tegey madaxweynuhu Xasan Sheekh, madaxweyne hore Xasan Sheekh uu soo diray, noo yimid, nabadda waday, hadday tageen gurigii Xasan, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre gurigiisa markuu tegey, inay weerar lagu qaaday. Waxaa dhacday halkaas inay ku sugnaayeen, sida ii sheegeen akhyaartu oo halkaas tagtay, dad mas-uuliyiina, xildhibaano, senataro, dhaqan, culumo, dad gaara 70 qofood oo beesha Murursade oo ugaaska hadda la doortay oo u horeeyo, Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre u horeeyo. Dadkaas ay la kulmeen, haween leh, xildhibaano leh. Waxaa nasiib dara marka dadkaasi isla galabtii in weerar lagu qaaday, hubkii mamnuuca ahaa ee dowladuhu, hubkii dowladda Soomaaliya lagu caawiyey oo dowladda ay ku caawiyeen oo loogu talagalay argagixisada in lagula dagaalo, sida danoore isqarxinaya in lagula dagaalo, in cadow lala dagaalayo camal, in galabtii oraxda ku dhacdo, habeenku waagu ugu beriyo, maalintii dambe iyadoo duqeyntu ku socoto, si uun maaragtay yaab leh looga helo in dadka amaha laga saaro.
Waayahay, maxaa fashiliyey wadahadaladii socday ka hor inta aysan dhicin gacanka hadalku?
Waxaa fashiliyey weerarka uu qaaday dowladdu oo madaxweynuhu uu amray, teleefanadii uu dinsada, amarna wuxuu baxshay in dadka la laayo, in la dilo Sheekh Shariif, madaxweyne hore Sheekh Shariif in la dilo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in la dilo, waxaa la jirana in la laayo. Taasaa sida loogu weerarka loogu qaaday ra-isul wasaare Xasan. Sidoo kaleet waxaa weerar lagu qaaday madaxweyne Sheekh Shariif oo madaxweynihii maarata toddobaad dalkan dib heshiisiintiisa ka shaqeeyey, dastuurkiisa in gudaha maarata odayaasha u ansixiyey, doorasho dalkan ku qabtay, dalka iyadoo lagu qabtay ayna jirin, hogaamiye kooxeedyadii dalkan kala googooyey, magaaladan maarata la ogay xilliga maxkamadaha doorka uu ka qaatay sidii oo nabad loogu soo dabaali lahaa. Runtii hadda buddiga dowladeednimo ee hadda la haysta sameeyey, xilkaas madaxweynihii iyo tartamay wareejiyey, kuna wareejiyey hadda madaxweynaha weeraraya. Waxaa la yaab leh In madaxweynihii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh, in madaxweynihii xilka ku wareejiyey doorkan doorkii ka horreeyey ou leeyahay lasoo dilo ninkaas, se kursiga qof kaleetood iga qaada maysa, asaa iga qaadana, hala dilo, ayaan dara waaye. Wax alla iyadoo la og yahay khudbaddii taariikhigaha iyo siduu madaxweynihii xilka u wareejiyey. Marka waxaa dhibaatadu ay tahay, sidoo kale taliya Odowaa oo saddex joor xilligii madaxweyne Farmaajona taliya soo noqday, xilligii Xasan Sheekhna laba jeer noqday, laba jeer taliya ciidanka qaranka soo noqday, argagixisada dalka ka xoreeyey, in asna la weeraro, madaxweyne Sheekh Shariif la weeraro, ilaa maanta la hortaagan yahay, ciidanka hortaagan yahay, waa ayaan daro.
Sidee Mirinaayo uga soo baxdeen marka?
Waxaan rabaa wax yar aan fiirino. Markii oo habeenkii 4ta bisha dagaalkaas xoogga la dhacay, maalinteeda dagaalka uu socdo, dadaalkii oo odayaashii waaska iyo imaamka ay arrintii dhabarka xirteen, sidoo kaleetood dhabarka ay xirteen taliyaha ciidanka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Ibrahim, iyo guddoomiyaha maxkamadda Shuute ayaa iyo imaamka iyo ugaaska iyo aniga ah waxaa ka shaqaynaynay xabadda in la joojiyo si kastaba ha dhacdo. Waxaana caawiyey, uga mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliya qaar ka mid a. Waxaa ugu horeeya dowladda Turkiga, Maraykanka. Waxay xabaddu inay istaagto juhdi weyn ayay ku bixiyeen, way ku istaageen. Dadaalkii aan wadnay oo kaas lagu diray ee xabadda lagu joojiyey maalintii Arbacada oo 4ta bisha lagu joojiyey, walow xabaddu ay iska sii socoto mar oonaba wiilasha uu soo diray walaalkii Xasan Sheekh uu soo diray ay soo jibinayeen oo dhibaatadaas ay geysanayeen, haddana madaxweyne Sheekh Shariif si xilkaasnimo leh madaxweyne hore oo dhahaya ha loo joojiyo. Waxaa marka doorkaas Shariifka qaatay imaamka, ugaaska, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibrahim, gudoomiye maxkamadda qalabka ciidamada qalabka sida Shuute, aniga oo Sheekh Somow ah. Intaas ayaa dhabarka u xiranay. Saaxiibada caalamiga, dowladda, dadkii oo dowladda nabad ka shaqeeyey nabadgelyada in xabadda la joojiyo, Turkiga iyo Maraykanku runtii aad bay culays u saarayeen in ay hirgasho. Taasi ayaa xabadda lagu joojiyey. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu amray markii xabadda la joojiyey si rasmi u istaagtay, ilaaladiisa wuxuu amray inay gurigiisa kusoo laabtaan. Kadibna wuxuu amray in ay ku laabtaan, asagoo uu sheegay inay soo baxaan macal ool, asigoo ilaaladiisa wax kasoo kacan, wuxuu meesha la tegay wax kasoo kacan, kasoo kicin ayaana soo bada baxnay. Ayaan nasiib daro 8 saac ayaa shalay madaxweynuhu soo baxay. Waxaa la socda ugaaska, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaa la socda imaamka, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, waxaa la socday maaragtay aniga oo Sheekh Somow ah, waxaa la socday guddoomiyaha ciidamada qalabka sida Shuute, taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Ibrahim, rag kaloo xildhibaano ah, mas-uuliyiin ayaa la socday. Intaas ayaa oo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa haddana isbaaro loo dhigtay. Xataa Mahad Salaad in la aada maaha, waxaa aada iskale waa madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa yeelay asiga haddana teleefanadii wuxuu ka dansaday guddoomiyihii maxkamadda iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka uu ka dansaday muddo 3 saaca ku dhow amba amba wax la jiraan ilaa 8 saac ilaa 11 saac wax la jiraan ayaan mahad taagnayn. Eedaas oo madaxweyne Sheekh Shariif dulqaadkii uu sameeyey iyo juhdiga ay sameeyeen guddoomiyaha maxkamadda iyo taliyihii ciidanka iyo juhdi kaloo ay sameeyeen dadkii xabajoojinta ka shaqeeya beesha caalamka ahaa ayaa oo ra-iisul wasaaraha waceen, ayaa waxay suura gelisay bifadlillah iyo xilkasnimada Sheekh Shariif runtii iyo dulqaadka oo ciidamadiisii kulligeeda ku bada yiri maya, la dhaqaaqi ma hadiina la joojiyey, xal xal helo. Taasa waxay keentay in si nabad ah lagu yimaado. Laakiin taariikh cusub waayey, madaxweyne xilka ku wareejiyey hadda mucaarad ah, aragti siyaasadeed diibanaya, ha la dilo, ee haddana ku garaacaya hubkii mamnuuca ahaa ra-iisul wasaarihii dalkan soo maamulaya, ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Sheekh Shariif, in daroono loo diro isqarxinaya, in mootaro lagu garaaco, hubiyaal lagu garaaco. Aad baan uga xumahay. Dadka Soomaaliyeedna waa inay xaqiiqada ogaadaan. Haddana iyadoo xabajoojin lagu soo baxo, nabad lagu soo baxay, ilaa hadda xaafadii dadkii shacabka ahaa Lagu dhibaataynayo oo ayna geli karin.
Gurigaaga iyo guryo kale oo aagga Mirinaayo ku yaala ayay ciidamada amnigu howlgal hub aruurin ah ay ka sameeyeen. In ciidamada amniga oo howshaas u xil saaran, iyagoo waajibaadkoodii gudanaya, ay baaritaan ku sameeyaan goobaha ay ka shakiyaan, maxaa ku jaban oo hadalheynta intaas leeg ee ka dhaliyay? Idinkuse maxaad ku diidantihiin?
Guriga horta anigu aan deganaa dhanna dowladda Soomaaliya ka deganeed, hay-adda NIRA deganeed, ilaa iyo waxay deganaayeen meesha halkaas anugu aan ka siiyey oo kirada anuu bixinayo oo dowladnimada caawinaya aan ka siiyey, ilaa iyo sideed xafiisay deganaayeen. Iyadoo NIRA degantay oo sirta documentiga qaranka ay ku jirto, amnigeeda aan sugaayo, oo kor xafiiska uu saaran yahay sawirkii madaxweynaha iyo kii oo ra-iisul wasaaraha uu saaran yahay iyo keygiiba, oo saas dowladda hal sano iyo muddo 6 bilood ah oon hadda waxaan joognaa. Xafiiskaas waxaa la furay December 2022-dii, 2023-dii aan dhaho. Haddana waxaan joognaa 26, waa hal sano oo iyo 6 bilood, weliba 7 bilood December dul ku daro, hal sano iyo 7 bilood. Amnigaas waxaa sugaya xafiiskaas, documentiga dadka imaanaya waxaa ilaalo gaara oo aniga i wardiynaysa ayaa sugaysa. Xafiiskii marka dadweynaha loogu shaqaynaye oo hay-addii NIRA dowladda kamida ay ku shaqaynaysay, amnigeena anuku aan sugaynay, in maanta la yidhaahdo amni waan baara, baaritaan looma tegin.
Maxaad noo sheegi kartaa marka oo gurigaaga laga qaatay?
Waxaa la bililiqaystay, sida ay iisoo sheegeen dadka deriska ah, guriga waxaa la jibshay dhammaan albaabadii. Waxaa muxuu ahay meeshii dadka lagu safi jiro bacaadka aheedaa laleeyahay mahubaa ku duugansaan ahaa, inta la qaatay badilo badanaa la qoday, albaabkuma yeelin, dokumentiyadii wixii kulli waa qaateen, dhar iyo kutubo aniga i yiilay. Kombyuutaradana waxaa iska lahaa hay-adda NIRA, aniga hal kombyuutar oo xafiiskayga u gaar ah ayaa yiilay. Marka waxaa yaab leh, hadda waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis iyo dhammaan inta waxgarataba documentiga hay-adda NIRA oo dad xogtoora ay ku jirto 100,000 ka badan oo dadkaas muxuu ahay meeshaas lagu diiwaan gelshay, wax alla iyo wixii ka dhuma mas-uuliyadda waxaa qaadaya ciddii ciidankaas u dirtay. Waxaan kaloo xaqiijinayaa in cid ayug aan ahaynin oo gashay dhibaato u geystay aysan jirin. In la bililiqaysto oo dhar la qaato oo waxuu ahay guryo la jibiyo, documentigeed waxay gaara ma qaan, lakin waxaa la sheegay kulli xafiisyada in la jibiyey. Marka mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya ciddii iyadu ciidanka u dirtay. Ilaa iyo haddana sabeno iyo dabajeexay ayaa lala saaran yahay, cid lagula dirira ma aqaano ayaa lala saaran yahay. Hadday ahaa laheeday labada guri oo isheeg xafiisyada ku yiileen iyo hadday ahaa laheeday guriga anigu aan jiifsanayay, dhibaatadaas waxuu ahay lama dhowrin. Xushmad darada madaxweyne dalkan soo dhowra, madaxweyne ka hay lama ilaalin, ra-iisul wasaare lama dhowrin, imaan lama dhowrin, ugaas lama dhowrin, beel dham oo muxuu ahay Mursada la yidhaahdo oo aan marta lama dhowrin. Shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa in la yidhahdo guryaha ka guura, motora lagu garaaco, guryaha loo garaaco, ka guura la yidhaahdo, waxyaabo waxaa dhacay aan bini aadamnimadana ka baxsan, islaamnimadana ka baxsan, dhaqanka suubanna ka baxsan, meel lagu tiriya aan aqoonin. Waxaan anigu aaminsanahay dadka waxaas ka shaqaynaya inaysan dowladnimo Soomaaliya ka shaqaynaynin, ahalna u haynin. Saa daraaddeeda ciidamada qaranka waxaan leeyahay, mar xilkiisa waa dhammaaday oo xilligii loo dhaarshay oo dastuuriga ahaa waa dhammaaday. Awaamirta uu dhiibayena qof caafimaad qabta, nin erga diray, ergadoo diray, xabadayhaaya, mas-uuliyiinta qaranka dalkan soo shaqaysay hala qarxiya dhahaya, guryo duminaya, shacab barakicinaya, mas-uuliyaddaas qaadaya. Waxaan leeyahay marka awaamirta aad ka qaadanaysaan Xasan Sheekh iska fiiri ayaan leeyahay. Dalka kan dhibaatadiisu waa dad fiiri Nin la yidhaha Macalin Mahdi oo waxaan arkaya dhahaya hubaan soo qaado aan soo qabtay. Intuu ka keeno hubka, intuu ka soo qaaday? Waa ninkii shalay shacabka Soomaaliyeed oo ay ahayd asiga waa boolisa inuu ilaaliyo guryahii ka duminayay ee ganacsata in lacag ka qaata oo nolo oosta madaxweyne laga keeno, shacabkii barakicinayay. Meeshou ilaali lahaa shacabka, kuwa shacabka barakicinaya ninkii ilaali lahay waay. Shalay waa la ogay cidduu ahaa, nin shabaab ahuu ahaa, shabaaba u shaqaynayay, hay-adda amnigaa loo dhiibay, asaa amniga loo dhiibay. Maanta wuxuu leeyahay madaxweyneyaalaan iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo dad mas-uuliyiin haan aan soo qabanahaa, maxkamad saarahaa, asagoo unya hubkii dowladda soo qaado, hubkii nasiib daro, hubkii dowladdu ay leedahay soo qaado oo iya sawiro. Wuxuu leeyahay waxaa iska lahay hubkan dadkii mas-uuliyiinta ahaa. Been abuurad intaa la eg, intaa la eg waxaa ma aqaanay cid oo samay karta.
Dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay hub ay sheegtay in laga soo qabtay guriga Sheekh Shariif iyo dhowr guri oo halkaas xubnaha mucaaradka qaarkood ee Sheekh Shariif taageersan ay lahaayeen. Maxaa arrintaas ka jira?
Hal bustoolad gurigaas oo Sheekh Shariif oo lagu soo qabtay ma jiro. Sheekh Shariif wuxuu qaatay waa la tegay ilaaladiisa ahayd, waana soo qabtay. Waxaan la soconaa gaari uu lahaa madaxweynaha walaalkiisa Cali Sheekh Maxamuud, gaarikiisa Ismaan Cadaawe gurigiisa hub laga soo qaaday oon oga in loo celinayo oo shaqaalaha dowladda ka mid ah oo degedda u shaqeeya. Cariif gurigiisa kuwa laga soo qaaday. Nin la yidhahdo Yuusuf oo agaasimaha amniga wasaaradda amniga ahaa jira, haddana gaashaaniga loo dhiibay, gurigiisa hub laga soo qaaday. Wasiiradda gurigeer hub laga soo qaaday oo hay-adihii shaqaalihii dowladda waxay isku waardiyahaen lasoo qaaday iyo waxay ku dareen inay soo qaadeen ee waxay leeyihin hubaa soo qabanay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkaasi waa dad dembiilayaal ah, waa dad beenayaal ah. Waa in macalimadii waa dadka qofka ugu horeysa in maxkamad la geeyay ay tahay ay intaan oo khaladaada geli kara oo dhihi kara ha la dilo madaxweyne Sheekh Shariif, oo dhihi kara ha la dilo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo dhihi kara ugaasyadii iyo xildhibaanadii iyo ha la dilo. Waxaan rabaa kow inaan tacsi u diro horta marka ugu horeysaba dhammaan dadka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen shacabkii deegaanka deganaa, hadday ahaan lahaayeen wiilashii cadowga inay difaacaan loogu talagalay oo ciidamadii Soomaaliya ahaa ee si khalad ah qaarkoodna xoog lagu soo keenay, lagu soo howlgeliyey, haddii ahaan lahaayeen ilaaladii ay wateen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo xildhibaanada ay wateen, wax alla cid alla ciddii halkaas ku dhaawacantay ama ku dhimatay, waxaa leeyahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Dad Soomaaliyeed waaye, dhiig dad muslima waaye, si khalada ayaa lagu bixiyey. Shacabka laga nixiyeyna waa uga tacsiidayhaa, hantida ku burburtana waa ka tacsiidayhaa. Xilkaasnimo la-aanta Xasan Sheikh iyo ragga ciidanka ahee arrintaas ka qayb qaatane maalin baa laga xisaabtamayaa, maalin baa laysku maxkamadayhaa, Ilaahay agtiisaa la iskula maxkamadayhaa. Ma jirto cid iyo dembi iyadu gasha fakanaysa. Hadday adduunyada fakato, aakhirayna fakanayin. Ilahi quraankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taxsibana Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi labsaaru. Ha u malaynin in Ilaahay oo halmaansan yahay ka tegaayo dadka dhaalimiinta waxa ay samaynayaan. Marka waxaan hubaa amba adduunyada ha naqato amba aakhirada ha naqato, wixii dadka halkaas lagu dilay, dadka halka lagu dhaawacay, kuwa lasoo qalday, hantida la burburiyey, dhibaatada la geystay, been abuurka la faafiyey, inay dadkii mas-uuliyaddaas qaadaya Xasan Sheekh Maxamuuda uga horeeya, ciidamada oo sida khaladka u amray ee fuliya ku xiga. Meel wax duur maraya ma ahin. Waxaan rabaa marka aninka culammadii aan nahay meesha, dad culamaa weligoodna dowladnimada garab taagnaa, weligoodna la dagaalanka argixisada la dagaalaya, weligoodna nabadda ka shaqaynaya. Hadda waxaa la yaab leh saddexdii bisha markii uu Sheekh Shariif uu tegey, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne hore Sheekh Shariif, markuu dhulkaas uu tegey, maalintii oo ii imaanayo afarta bisha, saddex labadii bisha uu tegey, saddexdii bisha maalinka saddexaad oo akhyaartu ii yimideen, akhyaartu markay iga baxeen, madaxweyne Xasan qoraal uu soo sameeyahay: nabadaan ka shaqaynayna. Waa fiiriya goorma? Waa saddexda bisha. Goormaa la isbedelay? Goormaa la yidhi xafiiskii oo Sheekh Somow Mooryaan ha loo diro? Goormaa la yidhi hala biloqeysto? Goormaa la yidhi madaxweyne Sheekh Shariif hala dilo? Goormaa la yidhi waxyaabaha oo meesha ka dhacay?
Soomaaliya horta waxaan rabaa ina Soomaaliya ugu tacsiiyo Xasan Sheikh. Aniga qaraabadeedi waayo, walaalkee waayo. Waxa uu geysanayo dadka u geysanayo, si gaara waxaan rabaa inaan ugu tacsiiyo beesha walaalahayna Mursade, si gaara ugu tacsiyihaya oo ugaaskoodii, senataradoodii, xildhibaankoodii, ra-iisul wasaarihii ummadda ee ayuu ka dhashay si cadownimo ah si gaara u beegsaday. Waa ka tacsiyeynaya, maadaama marna waxaan uga tacsiyaya magaca Golaha Sare Ahlusunna Waljamaaca, marna magaca culammada Soomaaliyeed, marna magaca ahalnimada, maadaama aan Xasan qaraab aan nahay, waa ka tacsiyeynaya. Midda uu geystay ee Cabdicasiis ka dhacday ee madaxweyne Sheekh Shariif ka dhacdayna waa ka tacsiyeyhaya.
Mucaaradka waxaa lagu eedeynayaa oo dowladdu waxyaabaha ay u daliishanayso ka mid ah in qalqalgelin amni ay wadeen oo ciidamo badan soo bandhigeen, hub soo bandhigeen magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka ahna, hub intaas leeg ciidamo aan dowladda u diiwaan gashanayn ay ku dhex wataan. Arrintaasi miyaysan ahayn qalad dowladdana laga rabo in ay idinkala xisaabtanto?
Taa waaba dood aan jirinba. Madaxweyne Sheekh Shariif istaafkiisa la socdan kuri, dadka nabadgelyadiisa sugaya la socday. Xasan Cali Qaraguwi nabadgelyadiisa sugaya la socday. Intay ka yimideen dadkan oo nabadgelyada intay xaggee ka yimideen? Yaa soo xabadda, yaa bilaabay, yaa soo weeraray? Markaa dad mas-uuliyiina banaanbax usoo baxay, saasay noo sheegeen. Yaa soo goobjooga ahaynay, idaacadana waabuu sheegayba Xasan Sheekhaa soo weeraray, weerarka asaa soo qaaday. Nabadgelya darada maxay tahay? Haddii nabadgelya darra imaanayso, su'aalan ku weydiinaya, haddii nabadgelya darra imaanayso, Sheekh Shariif maalinkii oo la doortay aawa intawna xilka wareejin, talihii ciidanka xoogga, talihii oo nabad sugidda, talihii asluubta iyo u yeeriyey, yah madaxweyne waa kana la doortay, ku wareega ma dhihino. Yah haddii nabadgelya darra imaanayso, asoo qaranka hubkii kulligiis gacanta ku haysta, maxuu weliba wareega koobaadna ninka uga horreey ahaa oo soo hogaaminayay, idoo la og yahay wixii musuqmaasuq iyo lacag la bixin la sameeyey, maalintaas ayuu wuxuu dhihi lahay maya. Ma fahamte? Madaxweyne Xasan Sheekh markuu caytamayey oo doorashada uu ku jiray, waxuu ahaye ololaha xilligii Sheekh Shariif, yaa soo xiray, yaase weeraray? Wuxuu rabo sheegay, soo maaha? Waana qoranta, waana duuban tahay. Waxyaabahaas cid loo nabadgelya daraa waxaa ka shaqeeyhaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, nabadgelya daraa waxaa ka shaqeeyhaya madaxweyne Sheekh Shariif. Su-aalan ku weydiiyey, Imaam Maxamuud iyo Ugaas, Imaam iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Sheekh Somo iyo Ugaas Dhegey, nabaddarre nabaday ka shaqeey mase nabaddarre ka shaqeynayeen? Iyo ugaaskii beesha Mursade. War fiiri, nabadgelyadan waxa baabi'iyey ciddii loo dhiibay. Mas-uuliyaddaas cid kale ku dhici mayso. Xamzaan war kala hayn aliiska alla microfon maalinkii la rabo sheeg la yidhahdo waaye. Waxa mas-uuliyaddaas qaadaya waa Xasan Sheekh.
Dowladda keliya inay noqoto cidda magaalada Muqdisho hub ku dhex haysata maxaa diidan, maadaama amnigii iyo guud ahaan ilaalintiiba iyadoo ay u xilsaaran tahay?
Oo maxaa ka duwan dadkan waxaa hadda joogay? Staff bay ahaayeen. Staff hadda shalay markuu Sheekh Shariif soo kacay, hal caskari maha uguma soo kacan. Baabuurtiisa inti saartay, intii saareedeen ahayd, ma culeys maxay ahaayeen?
Laakiin mucaaradku waxay soo bandhigayeen ciidamo hubeysan oo qoryo waaweyn wata oo muuqaaladooda iyo sawiradooda baraha bulshada lagu baahiyey. Taas miyaynan
Aniga inay bara bulsho ka jawaabo ma ama barbagaan ka jawaabo ma uma samaysnay. Waxaan ogaha xaqiiqan kaala hadlaya. Ciidanka anigu aan ku arkay ciidamo tirsan, nabaraysan, dowladda u shaqeeya, isla markaana madaxda waardi ahayn. Dadka Soomaaliyeed ayaan rabaa marka halkan inaan uga jeediyo baaq. Kow, ciidamada hore waxaan u dhahay ciidamada qalabka sida khalad awaamirta khaladka Xasan Sheekh ka qaadano. Waxgaradka Soomaaliyeed hadday siyaasiyin yihiin, hadday samadoono yihiin, nabadoono yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin, hadday culamo yihiin, dalka hala badbaadiyo. Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay in gacanta laga qabto beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya danaynaysa iyo dadka Soomaaliyeedba. Waxaa waajib ku ah inay Xasan Sheekh aan tala dalkan taladiisu aragnay, xilka madaxweyne ku wareejiyay hal dilaaya, ra-iisul wasaare dilaaya, waa inkaas talada Soomaaliya laga qabta. Dadka Soomaaliyana waa inay tashtaan doorasho xalaal ah, hufan, laisku waafaqsan yahay, deg deg ah, wakti aan dhumin in la sameeyo, laga hormariyo shir nabadeed ee dadka Soomaaliyeed waa kala irdhoobeen, waa kala diray. Ninkani wuxuu u celshay dowladnimadii, u baabashay, wuxuu baabashay xataa ma la yaqaan. Fiiri, Ciidaman madaxweynihii dhisay, ra-iisul wasaarihii dhisay la dilaayo oo soo dila la leeyahay, talihii ciidanka soo dila la leeyahay, culammadii soo dila la leeyahay, nabadoonadii soo dila la leeyahay, maxay naqanayaan? Hubaan aruurinaa la leeyahay. Waxaan ogahay guryo badan oo dad aan ilma adeernahay oo qaraabada madaxweynaha ah hubkii qaranka ugu dambeeyey ay wada yaaliin. Qabyaaladda uu ka shaqaynayo, dowladnimada halaha uu ka bi'iyey ciduu ayaan lasoo kabi karin sanooyin ugu soo. Saa daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay ka tashtaan iyo beesha caalamka intii caawinaysaba taalaa dalka lagu badbaadiyo in la helaa.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed, Sheekh Cabdulqaadir Somow ayuu ahaa oo telefishinka Universal u warramayey.